Wafdigii ballaarna uu hogaaminayay musharaxa xilka madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID Dr Maxamed Rashiid Sheekh Xasan ayaa waxay ugu dambeyntii soo gaareen magaalada Leeuwarden ee wadanka Netherland, iyagoo halkaasina kula kulmay jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool wadanka Netherland. Kulanka dhex maray labada dhinac waa jaaliyadda iyo wafdigan soo gaaray imika wadanka Netherland ayaa waxaa lagu gorfeeyay siyaasadda guud ee ku aadan xisbiga UCID ee deegaanada Somaliland iyo weliba doorashada la qorsheynayo inay dhowaan ka dhacdo deegaanadaasi. Intii ay socotay doodaasi dhex maraysay jaaliyadda iyo wafdiga ballaaran ee ka socday xisbiga UCID ayaa waxay madaxda mas'uuliyiintii wafdigaasi hogaaminaysa ay sharaxaad dheeraada ka bixiyeen ujeedadooda iyo siyaasadooda ku wajahan deegaanadaasi, iyadoo markii ugu horreysana ay kusoo bandhigeen halkaasi buug isagu gebi ahaanba kulansanaya siyaasadda ay ku hogaamin doonaan waa haddii talada dalka Somaliland ay ku guulaystaan. Waa kan musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID Dr Maxamed Rashiid, islamarkaana madaxa hogaaminaya wafdigan, oo sharaxaad ka bixinaya ujeedada doorashadooda iyo weliba siyaasadooda ku wajahan deegaanadaasi.
Dad waxaanu nahay 4 milyan ka badnayn, fikradooda hore iyo asaaskooda hore dee uu yahay fikrad stageka marka taariikhda la eego fikrad qabaa'il maraya, laakiin haddana dee aqbalay inay dowlad casriya samaystaan. Taasi markaa waxay u baahan tahay in la isku keeno dadkii maanta isbeddelka Somaliland u baahan tahay samayn lahaa. Markaan leeyahay samayn lahaana waa inay aqoon u leeyihiin. Aqoontaas horta meesha inay timaado. Waxa markaa gacanta laga geliyey oo intaasi isku soo dubaridanaya in badan oo kale in markaa barnaamijkay ku wadi lahaana la keeno. Horta warka aan idiinla nimi een doonayna inaan da idiin sheegno horta kaa weeyaan ee aanu doonayna annaka inaad nagu aamintaan xilka Somaliland sanadaha soo socda haddii Ilaha yidhaahdo. Haddii aanu hirgeli kari weyno, kolba waxa aanu hirgeli kari weyno waan idiin sheegaynaa. Waxaan leenahay waxaanaanu idinka ballan qaadnay way noo hirgeli weyday, waxay noogu hirgeli weydana waan idiin sheegaynaa. Laakiin waxaanu doonaynaa inay Somaliland ku dhaqanto maanta wixii ka dambeeya, inay run ku dhaqanto, inay cadaalad ku noqoto, sida uu sheegayo xisbigayaga magaciisu, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka.
Dhinaca kale, madaxdii ka socotay xisbiga UCID iyaguna wafdigan uu hogaaminayay ka mid ahaa Dr Maxamed Rashiid ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay doorkooda siyaasadeed ee ku aadan deegaanada Somaliland hadday doorashada ku guuleystaan.
Dhinaca caafimaadka haddii aan ka warramo, waa ogtihiin xaaladda caafimaad ee waddankeenu ku sugan yahay inay tahay xaalad aad isaga liidata oo aynu guud ahaan Afrika la wadaagno, gaar ahaanna kaga sii hoosayno. Xisbi ahaan waxaanu aragnaa caafimaadku inay waxyaalaha dowladdu ay qaban karto ay u igman tahay ay tahay, taasina ay tahay qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland inay lagama maarmaan tahay inuu helo asaasiyaadka qofka bini aadamka u baahan yahay oo caafimaadku ka mid yahay, waxbarashadu ka mid tahay. Waa ogtihiin qofku haddaanu caafimaad qabin oo bulshada cudurku ku bato, wax allaaliya waxay qabsan kartaa ma jirto. Bulsho caafimaad qabta ayaa horumar gaari karta. Taas annagoo ka duulayna waxaanu xisbi ahaan xoogga saaraynaa oo aanu arkaynaa baahida ugu weyn ee dadkeenna waxyaalaha ka maqana ka mid ah in dhinaca caafimaadka aanu wax badan ka qabanno.
UCID baa caruuraha aan baday bari culuntiiye, UCID baa halkii lagu kufiyo kabi dhibaatada, UCID baa kulliyad soo marto korina kobcin dhaqaalaha. Marka insha Allah idinkoo caqligiina qabo codkiina u xora, hadduu cidla kaaga dhaco intaad iscanaanan layd, haddaba way kuu caddooca, waa kuu muuqatee, cid kale ha la simin UCID.
Waxaa ka war haysaa intaasoo sharci baa la ansixiyey, sharci hebel baa la ansixiyey. Haddaad maanta tagto waddankii oo tidhaahdo waxaan u baahanahay hal sharci, waxa sharci aynu ka maqlayna baarlamaankeenii kii waa baarlamaankeenii afraad marka kuwa ku fadhiya, waana kuwa ugu ayaanka daraa weeye, waana kuwa ugu aqoonta badnaa. Waxaad ka maqlaysaa xaq sharci baa la ansixiyey. Sharciyadaa la ansixiyo haddaad sidaa mid ka mid a xeerkii xabsiyada, xeerkii garsoorka, xeerkii ganacsiga haddaad weydiiso ma helaysid, kama helaysid. Meel aad u raacdo haddaad kastanka Berbera tagto tidhaahdo balisiiya xeerkii customs lawgii bal ii dhiiba, ma lagu inanka wuu qaadaa unoo de wuu wuxuu haystaa uun juwanka, laakiin ma garanayo meel. Waxaan anagu abuuraynaa haddaanu xisbiga UCID waaxdii faafinta shuruucda. Qof walba wuxuu ka heli doonaa daaska ugu dhow iyo library-ga ugu dhow.
Marka laga soo tago madaxdii xisbiga UCID ee iyagu soo gaaray wadanka Netherland, waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan wadanka Netherland, iyadoo gudoomiyaha u qaabilsan xisbiga UCID Yurubta Dhexe oo uu isagu ku hadlayay afka kasoo qaybgalayaashii kulanka ay la qaadanayeen madaxda imika soo gaartay wadanka Netherland uu sharaxaad ka bixiyay sida iyagu ugu faraxsan yihiin una soo dhaweynayaan wafdigan ballaaran ee soo gaaray wadanka Netherland.
Yaa u cida maanta Somaliland? Waa fariin aan siinayo mujtamaca iyo wafdiga waan gudbinayo. Marka haddii aad akhrido ereyada maskaxdaada la kaashato, Somaliland yaa u cida, haddaad Somaliland iyo yaa ka saarto oo u iyo cid isku akhrido, u cida aadna ha aadna ka saarto, waa u cid. Waa alkudhig, waa erey halkudhig oo aan doonayo inuu noqdo erey lagu geli doono haddii Ilaahay idmo campaign Somaliland cidda u cida.
Haddaba marka la isku soo xoreeyey ujeedda guud uu xambaarsan yahay socdaalka baryahan baqaaradda Yurub ay ku marayaan madaxda wafdiga xisbiga UCID, islamarkaana imika ay ku joogaan wadanka Netherland, ayaa waxa uu noqonayaa sida ay siyaasadooda ku aadan hogaanka dalka Somaliland ay uga gadi lahaayeen qaybaha kala duwan ee jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool Yurubta Dhexe. Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, Leeuwarden, Netherland.